بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، waxaa qaadanaynaa saxaabiga lagu magacaabo Abuu Cubaydata bnu Jaraax. Abuu Cubayda waxaa halkudhig u ah likulli ummatin amiinun, ummad kastaa waxay leedahay nin aamin ah oo amiin ah. Wa amiinu haadihi alummati, ummaddan ee tan ah amiinkeedu Abuu Cubaydata waa Abuu Cubayduu dhahay Rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Sababta ay ku timid iyo xilligii la yidhina way noo imaan doontaa. Kaana Abuu Cubayda wuxuu ahaa wadii'a alwajhi, mid weji qurxoon buu ahaa, mid wejigiisa uu iftiimayo dhe haddii kale ayuu ahaa. Wadii'a alwajhi, weji iftiimo ayuu lahaayoo nin cad buu ahaa waaye. Bahiya talcati, dalcadiisa iyo bilicdiisana ay qurxoon tahay. Nin aad u qurxoon buu markaa ahaa. Naxiila aljismi, oo caata ah, jismigiisana hilib aan markaa saarnayne caata ah. Tawiila alqaamati, miduu jooggiisu dheer yahay buu ahaa, nin dheer buu ahaa. Khafiifa alcaaridayni, khafiifa alcaaridayn markaa ahoo dhafooradiisuna ay markaa fudud yihiin, khafiif ay yihiin oon hilib saarnayn. Qofka caataha waad aragtay, dhabannadiisii dhafooradiisuna aad bay khafiif markaa u yihiin. Tartaaxu, waxaa ku irtaaxdoo ku raaxaysata alcaynu isha, ishaa ku raaxaysataa limur'aahi, aragtidiisa, aragtidiisana ishu way ku irtaaxdaayo way ku raaxaysataa. Wa ta'nasu, waxaa weheshata annafsu, nafsadana liluqyaahu, la kulankiisa. Marka lala kulmee lala joogana waa la weheshtaayo, nin joogitaankiisa la dhibsadaa ma aha. Wayatma'inu, waxaa ku xasisha ilahi xaggiisa alfu'aadu, laabtana way ku xasishaa. Markuu qofku la joogo ama dadku ay la joogaan, waa nin laabta aad iyo aad ugu xasisho markaa ku degtaa. Wa kaana ilaa daalika, wa kaana wuxuu ahaa Abuu Cubayda ilaa daalika, ay maca daalika, intaa micigeeda ayadoo ay jirto, raqiiqa alxaashiyati, xaashiyadiisa, macnaha saaxiibtinimadiisu miday raqiiq tahay oo ay macaan tahay ayuu markaa ahaa. Qof allaala qofkii la saaxiiboo xaashiyo u noqda agjoogana raqiiq buu ahaayo, aad bay saaxiibtinimadiisu u fiicneed ama ay u macaaneed. Jamma tawaaduci, tawaaduciisa miduu badan yahay buu ahaa. Nin iska kibrisiiyo dadka iska weweynaysiyo isqaadqaadaa ma ahayn. Tawaaduciisa jamma tawaaduci, tawaaduciisu miduu badan yahay buu ahaa. Shadiida alxayaa'i, sariigtiisa iyo xishoodkiisana uu xoog badan yahay. Nin aad u xishood badanoo sariigtana waa ahaa. Laakinahu, laakiinse kaana wuxuu ahaa, sidaaba ha ahaadee, idaa xasaba alamru, arrintu hadday qaraaraato, intaas waa inta sulxiga iyo wanaagga iyo nabadgelyadu ay jirto, hadday arrintu isbeddesho, idaa xasaba, hadday adkaatoy qaraaraato alamru amarka, oo wajadda aljiddu, arrintu ay dhanaanaato, arrintu haddii ay dhanaanaatay adkaatana, yaqduu, mid noqda buu ahaa. Yaqduu macnaha wuxuu noqonahayay ama mid isku beddela ayuu ahaa, mid isbeddela. Ka'annahu, waxaad mooddaa sidii asagoo allaythu alcaadiyan, libaax, libaax caadiyan ahoo cartamayo qaylinaya, raba inuu dadka cuno ayaad markaa moodaa waay. Si kastuu u jilicsan yahay uu loo dhawayshanayo oo tawaaduciisu u weyn yahay, haddii xaalku si kale isku beddesho, cadow hadduu yimaado iyo haddii si kale arrintu ay noqoto, kaana wuxuu ahaa idaa xasaba alamru, arrintu hadday isbeddeshay qaraaraato, wajadda aljiddu, arrintu ay adkaatay dhanaanoodo.
Yaqduu mid isku beddela buu ahaa, isbeddela oo noqda ka'annahu sidii allaythu alcaadiyan, libaax caadiyan ahoo qaylinayo cartamaya, raba inuu markaa wax cuno. Fa huwa asagu waa Abuu Cubayde, yushbihu waxaa lagu shabbahaa oo lagu tashbiihaa nasla sayfi, seefta caaraddeeda. Seefta wax lagu gooyo afkeeda hore ayaa lagu miisaalaa rawnaqan xagga rawnaqa, waa xagga quruxda, rawnaqan xagga quruxda iyo wa bahaa'an xagga bidhaanta iyo bilicda. Seefta caaradeedaa lagu miitaalaa. Wayaxkiihi waxaa lagu sifeeyaa ay uga eg yahay seefta xiddatan xagga waxgoynta ama xagga afka, wa madaa'an iyo waxjaridii waxgoynta. Sida seefta oo kalea lagu tilmaamaa oo lagu miisaalaa. Wayaxkiihi waxaa lagu miisaalaa oo uu kaga eg yahay seeftana xiddatan xagga afka iyo wa madaa'an xagga goynta. Daalikum kiinaas aan saa u tilmaamayno huwa asagu amiinu ummati Muxammadin, ummatu Muxamed amiinkoodii waaye. Waa Caamir ibni Cabdillaahi bni Jaraax alfihriyun, reer Fihri loo nisbeeyey, alqurashiyun, haddana Quraysh ah, almukanaa lagu kunyeeyo lagu naanayso biabi Cubaydata. Abi Cubayda lagu naanaysaa. Nacatahu waxaa tilmaamay, waxaa nacti iyo tilmaan ka bixiyey Cabdullaahi bni Cumara radia allahu canhuma. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: alaaan, saddex nin oo min Qurayshin, reer Quraysh ah, asbaxa annaasi, dadka waa kuwa ugu fiican uguna qurux badan wujuuhan, xagga wejiga, wa axsanuhaa, waa kuwa ugu fiican akhlaaqan, xagga akhlaaqdii dabeecadda, wa ahbatuhaa, waa dadka ugu sugan ee ugu dhammaystirid badan xayaa'an, xagga sariigta iyo xishoodka. Saddex ninoo Quraysh ah waa weji qurxoon yihiin, way akhlaaq fiican yihiin, wayna sariig adag yihiin. In xaddathuuka, hadday kuu waramayaan oo ay kuu hadlayaan, ay kuu sheekaynayaan, lam yakdibuuka, kuuma been sheegayaan. Saddexdaa nin been kuuma sheegaan. Wa in xadadtuhum, haddaad u sheegto adiga oo u xadiidtood la hadashana, lam yukadibuuka, ku beenin maayaan. Yeeyihiin saddexdaa nin? Abuubakarn Sidiiq kow dheh, wa Cuthmaan ibnu Cafaan laba dheh, iyo wa Abuu Cubaydat ibnu Jaraax oo ah saxaabigan qisadiisa baranayno. Saddexdaa nin ee Quraysh ka mid ah haddii ay kula hadlayaan oy wax kuu sheegayaan, been kuu sheegi maayaan. Haddaad la hadashood wax u sheegtana, beenloo baa tahay ku dhihi maayaan. Aad bay u khuluq iyo dabiicad fiican yihiin. Kaana Abuu Cubayda, Abuu Cubayda wuxuu ka mid ahaa min alsaabiqiina alawaliin, dadkii dhaqee ugu horhoreeyey, saabiqiina, dadkii ugu horgalay, alawaliina ugu horreeyey ila alislaami, islaamka. Faqad aslama, wuu islaamay Abuu Cubayda fi lyowmi attaali, maalintii labaad buu islaamayo, liislaami Abibakarin, Abibakar islaamkiisa. Maalintii islaamkii Abibakar laba ka ahaa yuu isaguna qaatay islaamka. Wa kaana islaamuhu, islaamkiisana waxaa sabab u ahaa uu ku soo islaamay calaa yadi Sidiiq, Sidiiq nafsihi, nafsadiisa gacantii. Abuubakarna Sidiiq baa sabab u ahaa. Famadaa, waa waday bihi asagii wa bicabdiraxmaan ibni Cawf iyo wa bicuhmaan bin Madcuun iyo wa bilarqam ibni Abilarqam, intaba Abuubakar wuu kaxeeyey. Wuxuu u geeyey ila alnebiy, nebiga sala allahu calayhi wasalam. Fa aclanuu, meeshaasay ku iclaaniyeenay, ku bandhigeenay, ku faafiyeen, ay kor ugu qaadeen bayna yadayhi, rasuulka hortiisa, kelimata alxaqi, kelimadii xaqa, waa towxiidkee. Fakaanuu, waxay ahaayeen intoodaba alqawaacid aluulaa, aasaaskii ugu horreeyey, allatii uqiima, lagu oogay, lagu dhisay, calayha korkeeda sarxu lislaami, islaamkii alcadiimi ee weynaa sartiisa. Islaamka waxaa maal looga dhigayaa sar la dhisay oo kale. Raggan aasaaskii dhulka loo qoday la geliyey, islaamka lagu dul dhisay, yay qawaacidii aasaas u ahaayeen. Caasha, waa uu noolaaday Abuu Cubaydata. Abuu Cubayda wuxuu ku noolaaday ama uu ku noolaa tajaribata almuslimiina, muslimiinta tajarubkii ay soo mareen.
Tajarubitaankii imtixaankii muslimiinta ay soo mareen, alqaasiyata ee adkaaya qalalnaa, fii Makkata Maka lagu haayey, imtixaankaa buu ku noolaa mundu bidaayatiha, bilowgeeda laga bilaabo, ilaa nihaayatiha, ilaa dhammaadkeeda. Imtixaankii qaasiyada ahaa ee qalalnaa ama adkaa ee Maka muslimiinta lagu hayay, tajarubkaa buu ku dhex noolaa Abuu Cubayda mundu bidaayatiha, laga bilaabo bilowgeeda, ilaa nihaayatiha, ilaa dhammaadkeeda laga gaaro. Wacaana maca almuslimiina, wacaanaa wuxuu kala qayb qaatay maca almuslimiina, muslimiinta micigooda, alsaabiqiina ee horumaray islaamka dhaqso qaatay, fii cunufihaa, imtixaanka cunufkiisii waa adeegiisii, wa daraawatihaa, kulaylkeeda ama dabkeeda iyo naarteeda, wa aalaamihaa, xanuunkeeda, wa axsaanihaa, murugyaalkeeda, maabuu kala qayb qaatay lam yucaanihi, aysan kala qayb qaadanayna la kulmin itibaaci diinin, diin dad raaca, calaa dahri alardi, arlada korkeeda. Macnaha ninkan Abaa Cubayda ah waxa uu ku sugnaa, uu ku noolaa muslimiinta micigooda, muslimiintii horay u tagtay, imtixaankaa muslimiinta lagu haayey cunufka iyo xoogguu markaa lahaa. Fii cunufihaa macnaha xooggiisii oo dhan ayuu kula dhex noolaa oo kala qayb qaatay, iyo wa daraawatihaa, waa naarteeda ama kuleelkeeda iyo dabkeeda, wa aalaamihaa, xanuunkeediiyo wa axsaaniha, murugteeda, maa lam yucaanihi, wuxuusan soo gaarin amaysan kala qayb qaadan atbaaci diinin, diin dad raaca, calaa dahri alardi, arlada korkeeda ku nool. Fahabata wuu ku sugnaaday, fahabata wuu sugnaaday Abu Cubayda lilibtilaa'i, imtixaankii buu diinta kugu sugnaaday, kama bixin. Wasadaqa Allaha, Ilaahay buu rumeeyey, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa, fii kulli mowqifin, mowqif walba, meel walba oo lagu dhibo ama mashaakil lagu gaarsiiyo kama leexan diintee, waa ku sugnaaday. Laakiinse mixnata Abi Cubaydata, Abi Cubayda mixnadii imtixaankii soo maray yowma Badrin, maalintii Beder, dhibaatooyinka asagoo ay jirto ayaa haddana mixnadii imtixaankii Beder qabsaday. Faaqad fii cunuqihaa, faaqad waxay ka kor noqotay, fii cunfihaa, xooggeeda, xisbaana alxaasibiina, kuwa wax xisaaba xisaabtooda, dadka xaasibiintaee wax xisaaba ama dadka wax qiyaasa qiyaastooda way ka kor noqotay oo way qiyaasi waayeen imtixaankii Beder qabsaday. Wa tajaawasat, waxay gudubtay, khiyaala almutakhayiliin, dadka mutakhayiliintaee wax mala'waala mala'waalkooda wax ka sarreeya ayuu noqday imtixaankii Abuu Cubayde qabsaday maalintii Beder. Waana taa. Intalaqa wuu soo baxay Abuu Cubaydata, Abaa Cubaydaa soo tegey, yowma Badrin, maalintii Beder, yasuulu, asagoo ku dhaqdhaqaaqayo, ku boodboodaya, bayna asufuufi, safafyaalkiiga dhexdooda, sawlatan, boodbood. Boodbooditaankan tii ciyaarta ma ahee, waa midii loogu talagalay ninka geesiga ah inuu ku dhex xarakeeyo gaalada dhexdooda. Taa ayuu markaa samaynaya. Yasuulu mid ku wareegadhe haddii kale bayna asufuufi sawlatan man laa yahaabu, man boodboodkiisii xarakayntiisa ayuu ku xarakeeyey goobihii safafyaalka, laa yahaabu, qofaan ka cabsanaynin, alradaa, dhimasho, qof aan dhimasho ka cabsanin oo kale yuu saas ugu dhex wareegaya goobtii dagaalka. Fahaabahu, waxaa ka cabsaday, almushrikuuna, mushrikiintii way ka heebaysteenoo markay arkeen suu u dhaqdhaqaaqayo, u xarakaynayo, seefta u gedgedinayo, way ka cabsadeen gaaladii. Wayajuulu, wuxuu ahaa mid ku dhex jawleeyo, ku wareega, jawlata man, man wareegiisa, laa yaxdaru, aan ka digtoonayn oo aan ka cabsanaynin, almowta, geeri. Qof waaba dhimanaysaayo, waa lagu imaanaa, waa lagu dila, aan ka baqayn oo kale ayuu u jawlaynayey, u wareegayay. Faxadirahu, waxaa ka cabsaday fursaana Qurayshin, Quraysh geesiyaalkoodii way isaga digeen. Faxadarahu, waxaa isaga digay fursaana Qurayshin, way ka cabsadeen macnaha Quraysh geesiyaalkoodii. Wa jacaluu, waxay guda galeen, yatanaxawna, inay ka leexleexanayaan, canhu, xaggiisa, kullamaa waajahuu, markastay iska hor yimaadaan. Gaaladii geesiyaashoodii waxay guda galeen inay ka leexleexanayaan Abuu Cubayda.
Ninkaasaa u boodboodayey, u jawlaynaye, nin geeri ka cabsanaya aan ahayn. Waxay guda galeen yatanaxawna, inay ka iilanayaan, ay ka fogaanayaan canhu xaggiisa, kullamaa waajahuuh, mar kastay iska hor yimaadaan. Laakina rajulan, laakiinse hal nin, nin waaxidan oo keliya oo minhum raggii gaalada ka mid ahaa, yaa jacala wuxuu guda galay yabrusu inuu u soo bambaxo, u soo hor imaado, uu u soo muuqdo liabii Cubaydata fii kulli itijaahin, jiha walba. Kuwii kale dhammaan markay ka leexdeen Abuu Cubayda, hal nin ayaa ka leexan waayey. Hal nin, laakiinse rajulan, nin waaxidan oo keliya oo minhum ayay ka mid ah raggii gaalada iyo fursaantii Quraysh ayaa jacala wuxuu guda galay yabrusu inuu u soo bambaxo, u soo muuqdo liabii Cubaydata fii kulli itijaahin, jiha walba. Fa kaana Abuu Cubaydatana wuxuu ahaa yataxarafu mid ka leexleexda ninkaa can dariiqihi, waddadiisa. Yatanaxa, Abaa Cubayda ka leexanayay ninkaa can dariiqihi, wayataxaasha liqaa'ahu, wuxuu ka fogaanahayey la kulankiisa, la kulankiisana waa ka dheeraanahayay, inuu la kulmana waa diidanaa Abuu Cubayda. Walajja waa ku adkaato, wuxuu ku madax adaygay alrajulu ninkii. Walajja wuxuu ku sugnaaduu ku madax adkaaday alrajulu ninkaa fi lhujuumi, weerar inuu ku soo qaado Abuu Cubayda. Wa akara Abuu Cubaydatana wuxuu badiyey min altanaxi, ka fogaanshaha uu ka fogaanayo ama uu ka leexleexanayo ninka. Wasadda wuxuu ka ooday, uu ka xiray ninkii, alrajulu ninkii, calaa Abii Cubaydata, Abaa Cubayda dushiisa, almasaalika, waddooyinkii uu qaadi lahaa ee gaalada uu kula dagaalami lahaa yuu ninkii ka xoray oo ka hor istaagay. Wa waqafa wuu istaagay xaa'ilan, asagoo kala dhexgelaya ninka, baynahu Abaa Cubayda iyo wa bayna qitaali acdaa'i illaahi, cadowga Ilaahay la dagaalankoodii yuu ka dhex galay. Mar walba meeshaasuu dhexda oga jiraa. Falammaa goortii daaqa bihi darcan uu u sabri waayey, falammaa goortii daaqa bihi darcan uu awoodi waayey Abaa Cubayda inuu u sabro waaye, falamaa goortii daaqa ay ciriirtoontay bihi asaga dartii darcan xagga laabta, macnaha waxaa loola jeedaa markii intaa ka badan uu u sabri waayey Abaa Cubayda, daraba wuu ku dhuftay ra'sa madaxiisa. Abaa Cubaydaa dhufanayo ninkiibaa lagu dhuftay bisayfi sayf, darbatan dhufasho, falaqad kala goysay haamatahu madaxiisa falqatayni, laba gobol. Madaxuu seef uga dhuftay, laba gobol ka dhigay. Fa khara rajul, ninkii baa dhacay sariican asagoo lagdoon oo meyd ah, bayna yadayhi, Abuu Cubayda hortiisuu ku soo dhacay. Laa tuxaawil marka, ha isku dayin, laa tuxaawil, ha isku xawilin oo ha isku dayin, ayuha alqaari'u alkariim, qaari'a kitaabka akhrisanaya sharafta lahow, an tukhammina, ha isku dayin inaad mala'waasho, man yakuunu, yuu noqon karaa alrajulu asariicu, ninkaa dhintay. Weligaa mala'waal ha ku samaynin. Amaa qultu laka, sow kuma dhihin buu yidhi ninka kitaabka qoray, amaa qultu miyaanan laka adiga kugu dhihin, inna cunfa atajarubati, tajarubka adeegiisii, faaqa wuxuu ka kor noqday xisbaana alxaasibiin, dadka wax xisaaba xisaabtooda, dadka wax qiyaasa qiyaastooda, wajaawasad waxay gudubtay dhaaftay khiyaala almutakhayiliin, kuwa wax mala'waala mala'waalkooda. Bacdamaa saas aan ku soo dhahay, adigu mala'waal ha samaynin, waayo arrintan arrin culus waaye. Walaqad tasaddaca, inuu go'go'aa suuragal ah ama uu xanuuno ra'suka madaxaaga, idaa carafta markaad ogaata anna arajula ninka alsariica la dilay ee meydkee meesha ku dhacay huwa Cabdullaahi bnu Jaraax waaye, waa waalidu Abi Cubaydata, Abaa Cubayda aabbihii, waaba aabbihiiba. Madaxaaga inuu xanuuno go'go'aa suuragala haddaad ogaato ninkaa la dilayba aabbihii buu markaa ahaa. Lam yaqtul ma uusan dilin Abuu Cubayda abaahu, aabbihii ma dilin, wa innamaa qatala wuxuu dilay ashirka, shirki buu dilayoo fii shakhsi abiihi, aabbihii shakhsiyaddiisa ku dhex jiray. Waxa uu dilay aabbihi xaqiiqa maa haba ahaada aabbihii dhalay, laakiin shirki iyo gaal ku dhex sugan shakhsinimo aabbihii ayuu markaa dilay. Faanzala allaahu, Ilaahay baa soo dejiyey subxaanahu nasahnaaye fii sha'ni Abi Cubaydata, Abi Cubayda arrintiisii, wa sha'ni abiihi, aabbihii xaalkiisa, qur'aanan, qur'aan buu ku soo dejiyey Ilaahay. Faqaala alla wuxuu yidhi: callad kelimatahu, kelimadiisii kor noqotaye, laa tajidu, heli maysid, qowman qowm yu'minuuna rumaynahaya billaahi Ilaahay iyo walyowmi alaakhiri, maalinta dambe ee aakhiro, yuwaadduuna inay jeclaanayaan man xaadda Allaaha, qof Ilaahay khilaafay iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa. Qof iimaan leh oo Alle aaminsan, maalin aakhiro rumeeyey, maba arkaysidba inuu jeclaanayo qof Allay rasuulkiisa dhinac maray, walow kaanuu aabaa'ahum, aabbayaalkoodba ha ahaadaana haddii la doonee. Waa Abu Cubaydii aabbihii. Walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum, ama wiilashooda. Waxaa la tilmaama Abibakar laftigiisa canugiisa la soo qabtay. Aw ikhwaanahum, walaalahood. Muscab ibnu Cumeer baa ka mid ahoo walaalkii lasoo taxaabay. Markuu arkay nin saxaabiyo xirgaha ku xirxiraya Muscab walaalkii, ku adkay buu dhahay: xargaha sii daynin, hooyo lacag leh baa dhasho, ayadaa furan doontee, anoo walaalkaa maasaa i leedahay buu yidhi. Markaasuu dhahay: kan ku xirayaa maanta walaalkay ah, calool igala soo baxo, naas aan wada nuugna labadeena, laakiin diinka waxaa igula walaalo ah oo walaal xaqiiqa maanta ii ah midka ku xiraya buu dhahay. Aw ikhwaanahum aw cashiiratahum, ama tolkoodii qaraabadoodaba ha ahaadaane, maba jeclaanayaanba qof Ilaah dhinac maray. Ulaa'ika kuwaasi kataba waa qoray Ilaahay fii quluubihim, quluubtooda, aliimaana, iimaan buu Alla ku qoray. Qabiyaalad iyo walaalkay waayi ma yaqaanaan, iimaanka yaa wata waayo ujeeddadooda. Qalbigooda wax lagu qoraa laga dhigayaa si iimaankay u qaateen. Wa ayadahum, wuxuu ku ayiduu, ku xoojiyuu, ku taageeray Ilaahay biruuxin, gargaar oo minhu, asaga xaggiisa ka ahaatay. Wayudkhiluhum, wuxuu gelin jannaatin, jannooyin, tajri ay dareeraysa min taxtihaa, xaggeeda hoose, alanhaaru webiyaalo, khaalidiina, xaal ay ku waarayaan, fiiha, gudaheeda. Radia allaahu, Ilaahayna wuu ka raadi noqday, canhum, xaggooda, wa raduu, ayaguna way raadi noqdeenoo canhu, ilaa xaggiisay ka raali noqdeen subxaana wa tacaala. Abaalmarkii iyo khayrkii iyo jannadii Alle uu siiyey ku raali noqdeen. Ilaahayna camalkii fiicnaa ay qabteen buu raali uga noqday. Ulaa'ika xisbuullaahi, kuwaasi waa xisbi Alle. Alaa hooyaaye, inna xisba Allaahi, Ilaahay xisbigiisa, hum almuflixuuna, ayagaa kuwa liibaanay ah. Lam yakun, ma aha daalika arrintaa cajiiban wax lala yaab leh min Abi Cubayda, waayo faqad balaqa wuu gaaray min quwati iimaanihi, iimaankiisa xooggiisa, billaahi, Alle uu rumeeyey, iyo wa nusxihi, u naseexayntiisa, lidiinihi, diinka Ilaahay uu u naseexaynayo, waalamaanati iyo waalamaanati, amaanada, calaa ummati Muxammadin, Nebi Muxamed ummaddiisa ammaanada uu u qaaday, mablaqan, mablaq buu ka gaaray, mablaq buu ka gaaray, tamaxat ay u hilowdo ama ay jeclaysato ilayhi xaggiisa nufuusu nafafyaalo kabiira oo weyn cinda Allah, alla agtiisa. Ninkan Abaa Cubayda la yidhaahda arrintaa uu sameeyey wax lala yaaba ma aha. Lam yakun ma aha daalika arrintaa cajiiban wax cajiib ka ah min Abi Cubayda, waayo faqad balaqa waa gaaray min quwati iimaanihi, rumayntiisa, billaahi, alla uu rumeeye xooggeeda iyo quwadeeda, wa nusxihi, u naseexaynta, lidiinihi, diinka alla uu u naseexaynhayo, waalamaanati, amaanada, calaa ummati Muxammadin, Nebi Muxamed ummaddiisa uu u hayo, mablaqan, mablaq buu ka gaaray, mablaqaasoo tamaxat ilayhi nufuusu, ay ishtaaqday, ilowdo ama ay jeclaysato xaggeeda nafafyaal waaweyn, cinda Allaahi, alla agtiisa, sida Cumar bn Khadaab iyo kale, Abuubakar oo kale. Ragga noocaasa waxay tamkhiinahayeen oo ay jeclaysanayeenay mar kasta u hanqaltaagayeen, tamaqad ay u hanqaltaagtadhe haddii kale, ilayhi xaggeeda nufuusu kabiira, nafafyaalo weyn, cinda Allah, alla agtiisa. Xadaa waxaa sheekeeyey oo ka hadlay Muxamed ibnu Jacfar, qaala wuxuu yidhi: qadima waxaa u soo galay wafdun, wafdi baa soo galay oo min annasaara, nimankii nasaare ahaa, kirishtankii, calaa rasuuliillaahi, rasuulkay u soo galeen sala allahu calayhi wasalam. Faqaala waxay dhaheen, ama uu yidhi mid ka mid ah: yaa Abalqaasim, Abalqaasimow, nebigay ula jeedaan, yaa Abalqaasimi, ibcad dir oo nala bixi, macanaa micigeenna, rajulan nin nagu dar Oo min asxaabika, asxaabtaada ka mid ah, tardaahu, aad raalli nooga tahay, lanaa annaga, qofaad noogu qanacsan tahay, noogu kalsoon tahay, nagu dar bay dhaheen. Tardaahu, raalli aad ka tahay qofkaas, lanaa annagaad nooga raalli tahoo aad noogu aamini karto, liyaxkuma, suu noo xukmiyo, baynanaa, dhexdeenna, fii ashyaa'in, waxyaabo, sheeyaalo oo min amwaalinaa, maalalkeenna ka mid ahoo ikhtalafnaa fiiha, aan isu khilaafnaa jiree. Nin nagu dar oo na kala dhex xukmiyo, xoolaha iyo waxaan isku khilaafno nagu kala garsoora. Waayo, fa innakum adinku cindanaa, agteenna, macshara almuslimiin, muslimiinta macsharteedii haddaad tihiin, mardiyuuna, kuwa xaggeenna raalli laga yahay baa tihiine, waan idinku qanacsannahay. Nimankii gaalada waxay ku qancayaan muslimiinta diinkoodii. Waa markay arkeen cadaaladoodii, waa markay arkeen runtoodii, waa markay arkeen qiimaha iyo sida ay diinka ugu dheggan yihiin. Sida dadka maanta joogaa ma ahayn oo gaaladiiba waxay la yaabayin muslimiinta maanta joogtaa beentooda iyo khiyaanadooda iyo waxay samaynayaan. Taasaa lala yaaban yahay. Ninaa Yurubku geynaayo hooyadii waa naagtayda, markaa kabacdi bay gaaladu la yaaban yihiin. Ninaa walaashii iyo nin kale gabadh kaluu qabo meesha ku geyna, wuxuu leeyahay anaa qaba, waa gabadhii la dhalatay. Waxyaaba noocaasa waa dhakafaar muslimiinta maanta joogta, khaasatan Soomaalida, aad baa lagula yaaban yahay. Waad u jeeddaan haddana intay muslimiinta u yimaadiin bay leeyihiin ninna kala xukmiya nasiiya, weliba diintooday ku taagan yihiin. Idinka haddaad macshar muslimiin tihiin, mardiyuuna, kuwa xaggeenna raalli looga yahay baa tihiine. Faqaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam: i'tuunii, ii imaada, alcashiyata, galabta ii imaada buu yidhi. Abcaf, aan diree, macakum, micigiina, alqawiya alamiin, ku xoog badan oo aamin ah ayaan idinku darayaaye. Baxa idinka, ii imaada galabta ama fiidkii. Faqaala Cumar ibnu Khadaab baa wuxuu yidhi: faruxtu, waxaan ku soo degdegay ilaa salaati duhr, faruxtu, waxaan soo aaday ilaa salaati duhri, salaaddii duhureed, mubakiran, xilli hore, wakhti hore ayaan soo aaday buu dhahay Cumar. Wa innii anigu maa axbabtu, ma jeclaysan, alimaarata, madaxtinimo, xubbii, jacaylkaygii, iyaahaa, ayadu aan jeclaaday, yowmaidin, maalintaa. Weligaysaan maalintaa imaaro iyo madaxtinimihin qolo madax layga dhiga aan u jeclaaday weligay uma jeclaanin buu yidhi, laakiin maalintaa waan jeclaaday. Rajaa'a, anigoo rajaynaya, an akuuna, inaan ahaado, saaxiba haada annacti, tilmaantaa iyo calaamaddaa saaxiibkeeda inaan markaa noqdo. Waayo maalintaa qofka nebiga soo saaro maxaa lagu tilmaamay? Alqawiya alamiina, qawi aamin ah. Intaasaan rabay inaan noqdo buu dhahay, laakiin weligay madaxtinimo ma jeclaysanin maalintaa ka hor. Falammaa goortii sallaa uuna tujiyey binaa annaga rasuuluullaahi, rasuulkii alla sala allahu calayh wasalam, adduhra, salaadii duhur, jacala, wuxuu guda galay, yanduru, inuu eegayo rasuulku uu fiirfiirinayo, can yamiinihi wa can yasaarihi. Saasuu ugu soo jeedaa saxaabadii. Salaaddii baa laga baxay, dhammaan asagay u soo jeedaan. Wuxuu guda galay, jacala yanduru can yamiinihi wa can yasaarihi, inuu dadka bal ka eeg eego qofkii la soo saari lahaa yaa noqon raba. Saasuu nebigu midig iyo bidix u fiirfiiriyey. Fa jacaltu, waa Cumar, anna waxaan guda galay buu yidhi, atataawalu, inaan isku dheereeyo, lahu, rasuulka, liyaraanii, suu ii arko. Markuu saas dhaaba madaxigaan kor u qaadaa buu yidhi, waan istusayaa, waxaan rabaa inuu arko, kaale Cumar lay dhaho, saasaan markaa doonahay. Fa jacaltu, waxaan guda galay buu yidhi Cumar, atataawalu, anna inaan isku dheerdheereeyo, madaxayga aan kor ugu qaado, lahu, rasuulka, liyaraanii, si uu ii arko. Meeshuu aadaba madaxaygaan geynayaa buu dhahay, xagganuu aada saan baan leeyahay, saasaa isku gedgedinaayay. Falam yazal, kama uusan sulin, yuqallibu, inuu ku celcelinayo, ku gedgedinayo, basarahu, araggiisa, fiinaa, dhexdeena. Saasuu araggiisa nebiga nagu dhex gedgedinahayay, xataa ra'aa Abaa Cubaydata bnu Jaraax, ilaa nebigu arkay Abaa Cubayda. Fadacaahu, Abaa Cubayda oo yeera nebiga, kaalay baa la yidhi. Faqaala, nebigu wuxuu yidhi: ukhruj, bax, macahum, kuwaa micigooda la bax, faqdi, xukmi, baynahum, dhexdooda, bilxaqi, si xaqa ku xukmi, fii ma ikhtalafuu fiihi, waxay isku khilaafaan, waxay isaga hor yimaadaan si daacad oo cadaalad ah ku kala xukmi. Faqultu, Cumar waa quustay, waxaan idhi buu yidhi: dahaba bihaa, waxaa la tegey Abuu Cubaydata, Abaa Cubayda tilmaantii qaatay.
Wuxuu madaxa la dheerdheeraynahayey Abaa Cubayda qaatay. Walam yakun maahin Abuu Cubaydata amiinan faxas, amiin keliya, nin wixii loo dhiiba ilaaliya keliya ma ahayn. Wa innamaa kaana wuxuu ahaa yajmacu mid kulansadoo ku darsaday alquwata xoog ila alamaanati, amaanadii, ammaanada karti buu ku darsaday. Waqad barazad waxay soo muuqatay haadihi alquwatu awoodda fii akari wax ka badan min mawtinin, hal mawtin wax ka badan ayay soo muuqatay. Macnaha xooggiisa waxaa la arkay mawtin wax ka badan, hal maxal wax ka badan. Barazad waxay soo muuqatay yowma maalin bacaa arasuulu, rasuulku uu diray jamaacatan koox oo min asxaabihi asxaabtiisa ka mid ah, liyatalaqaw say ula kulmaan ciiran liqurayshin, ceyr ay Quraysh lahayd. Waa qaafilo safarley cunto wadda ama tijaaro oo Quraysh ay lahayd inay la kulmaan buu asxaabtiisii u diray. Wa ammara wuxuu madax uga dhigay calayhim korkooda Abaa Cubaydata radia allaahu canhum. Abaa Cubayda ayuu madax uga dhigay ragga radia allaahu canhum, saxaabada iyo kooxda Ilaahay raalli ha ka noqda, wa canhu Abaa Cubaydan Allah ka raalli noqdee. Wa zawadahum wuxuu sahay uga dhigay raggaa ciidankee la dilaa, wuxuu sahay ahaan u siiyey rasuulka jiraaban kiish yar oo min tamrin timir ah. Jiraab yar waa weel yar oo maqaar ka samaysan oo timir ah ayuu siiyey. Waayo lam yajid uma helin rasuulka lahum ayaga hayrahu jiraabkaa waxaan ahayn, kiishkaa yaree timirtaa waxaan ahayn uma helin. Fa kaana Abuu Cubaydata wuxuu ahaa yuctii mid siiye alrajula ninkii oo min asaxaabati asxaabta ka mid ah, halkii nin saxaabada ka mid ah, kulla yowmin maalin kasta tamratan xabad timir baa la siinaya. 24kii saacba xabad timir buu leeyahay. Fayamusuhaa wuu dhuuqi jiray marka alwaaxidu minhum mid kastoo ayay ka mid ah, kamaa yamisu suu u dhuuqo assabiyu canuga yar darca ummihi naaska hooyadii. Timirtaa intuu qabtuu dhuuqayaa, dhiinkuu ka dhuuqayaa. Umma yashrabu wuxuu ku dulcabayaa calayha korkeeda maa'an biyo. Xabaddii timir ilaa xabadda kale beri bay u taallaa, mid kale caawa la siinayay ma jiro. Tiibaa intuu aad u dhuuqo yuu biyo ku dulcabayaa. Fa kaanat takfiihi way ku filnaan jirto, baahi bay ka goyn jirtay yowmahu maalintiisaas ila leyl, ilaa habeenkii laga gaaro. Habeenkii haddii subaxiidii haddana mid kalaa la siina, way dhuuqayaan, biyay ku dulcabayaan. Tartiib tartiib baa laga yaabaa kiskis inay u dhuuqaanoo macaanka soo gala ay biyo markaa ku dulcabaan. Taasaa Ilaahay jidkiisa lagu difaaca subxaana wa tacaala. Wa fii yowmi Uxudin, maalintii Uxud, xiina wakhtigii husima almuslimuuna muslimiintii ay jabeen oo la jebiyey, wa tafiqa uu gudagalay saa'ixu lmushrikiin mushrikiinta mid u qaylinaya, yunaadii inuu dhawaaqayo uu leeyahay dulluunii calaa Muxammadin, dulluunii calaa Muxammadin, dulluunii calaa Muxammadin. Seef buu wataa, ilaan jab yar baa soo gaaray muslimiinta. Wuxuu rabaa Nebi Moxamed inuu u tallaabsado. War itusa Nebi Moxamed aaway, aan qoorta ka gooye. Kaana Abuu Cubaydata wuxuu ahaa axad alcashara, axad anafara dheh, kooxdii mid ka mid ah, alcasharata ee 10ka ahaa, 10kii nafar iyo 10kii qofood mid ka mid ah ayuu ahaa, aladiina axaatuu ku soo wareegsaday oo koobay birasuuli rasuulka sala allahu calayh wasalam, liyaduuduu say u difaacaan canhu rasuulka, liyaduuduu say u difaacaan canhu rasuulka, bisuduurihim laabahooda inay kaga difaacaan rimaaxa almushrikiina mushrikiinta waramadooda. Warankii nebiga lagu soo tuuraba mid baa laabtiisa u dhigaayay, tii kaloo lagu soo tuura midaa gacanta u dhigaayay. Dalx ibnu Cubaydillaah ilaa gacantiisii shalal ay noqotay, ilaasuu gacanta ugu dhigaya seef kastoo nebiga lagu soo tuuro sala allahu calayh wasalam. Ninkii rabaa shahiid magaalada maraaya Dalxa ha fiiriya buu dhahay rasuulka sal allahu calayh wasalam. Laabtooday ku difaaceen bisuduurihim rimaaxa almushrikiin. Falama intahat almacrakatu, dagaalkii markuu joogsaday, markay dhammaatay dagaalkii, kaana arasuulu rasuulku wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam qad kusirad mid la jebiyey rabaaciyatuhu dhooshiisii baa la jebiyey, waa dagaalkii Uxud. Wa shuja waa la dakray jabiinatuhu jabiinadiisii waa dhafoorkiisii baa la dakray. Wa qaarad waxay ku dhegtay fii wajnatihi wajnadiisa, meeshaa wajnada ah ee mataqaanaa madaxa indhaha korkooda ah, xalaqataani laba birood Oo min xalaqi dircihi, cambuurbireedkii u watay birahoodii ka mid ahaa yaa qabsatay. Waqaarad way qabsatay, way ku dhegtay. Fii wajnatihi, wajnadiisa, xalqataani, laba birood oo min xalaqi dircihi, cambuurbireedka. Inta badan waxaa ku dhegay waa koofi, waa miqfarkii, waa koofiyadii. Laakiin markuu cambuurbireed leeyahay waa suuragal inay iswada haysteen, amase waxaa ku dhegay waa miqfarkii koofi bireedkiisii ayaa lagu dhejiyey rasuulka. Laba biroo ka mid ah yaa meesha uga jirtaa. Fa aqbala calayhi, waxaa soo qaabilay asidiiqu, Abubakrin Asidiiq ayaa nebiga u yimid markuu dagaalkii dhammaaday, yuriidu asagoo doonaya intisaacahumaa, inuu ka siibo min wajnatihi, wajnadiisa, meeshaa wajnada ahee dusha uga dhegtay yuu rabaa inuu ka bixiyo. Faqaala lahu Abuu Cubayda, Abaa Cubayda Abubakar wuxuu ku yidhi: uqsimu calayka, Allaan kugu dheeriyeye, an tatruka daalika lii, ani ii dhaaf buu dhahay. Wax walba khayr Abubakar adaa u horreeya, bal tana ani ii dhaaf buu dhahay. Maanta uma dhaafi lahayna, Allah lagu dhaariyey. Ila way tartami jireen, waxaa lagu tartamayey khayrka. Cumar iyo Abuubakar way tartamayaan, nin kale iyo saxaabi kale waa la tartamayaa. Saan sharta ugu tartanno yay khayrka ugu tartami jireen, sida tuuganimada aan ugu tartanno yay sadaqada ugu tartami jireen, saan heesaha ugu tartanno yay qur'aanku ugu tartami jireen. Markaasuu dhaariyuu dhahay: uqsimu calayka, Allaan kugu dhaariyeye, an tatruka daalika lii, kani ii dhaaf buu dhahay maanta aniga. Fatarakahu, ila dhaar baa timid, waa u dhaafay. Fakhashya Abuu Cubaydata, wuxuu ka cabsaday in ikhtalacahumaa, hadduu uga soo siiba nebiga, biyadihi, gacantiisa, an yu'lima, inuu xanuunsado ama uu xanuunjiyo rasuula Allaahi sala allahu calayh wasalam. Gacanta hadduu ku qabto isdhoo ka soo siib, wuu xanuunsanayaa rasuulka, taasuu ka cabsaday. Faqadda, wuu ku qaniinay marka calaa walahumaa, labadii xalaqa mid ka mid ah, bihaniyatihi, dhooshiisuu ku qabtay, wuu ku qaniinay, qadan, qaniinid, qawiyan, xoog leh, muxkaman, ee sugan. Ila way kala xoog badan tahay ama way kala xanuun badan tahay. Mar allaala markuu ku qabtay haniyadiisii iyo dhooshiisii birtii, fastakhrajahaa, wuu ka soo bixiyey marka, wuu ka soo saaray. Wa waqacat haniyatuhu, dhooshiisa dhacday marka. Abuu Cubayda hal dhool ma laha, hal xabaa dhiman. Uma qada cala alukhraa, birtii kale, bihaniyatihi aaniya buu ku qabtay, haniyadiisii labaad waa dhooshii kale. Fakhtalacahaa, wuu soo rujiyey, wuu ka soo siibay si aayar ah. Fasaqatat haniyatuhu athaaniya, tii labaad baa soo dhacday haddana. Qaala Abubakar wuxuu yidhi: fakaana Abuu Cubaydata wuxuu ahaa min axsani annaasi, dadka midka ugu qurxoon, hataman, afla'aanta, ilka la'aanta, hatam, aflow iyo waxaas la soo maaha, aflownimada ninka ugu qurux badan buu ahaa. Waa Ilaahay dartii bay u dhaceen, rasuulkuu ka soo siiyey sal alla alayh wasalam. Laqad shahida Abuu Cubayda, wuxuu ka qayb galay maca rasuulillaahi, rasuulka micigiisa wuxuu kala qayb galay salawaatu ullaahi calayh, almashaahida kullahaa, mashaahidyadii iyo goobihii dagaalka dhammaan, mundu laga soo bilaabo maalintii saxibahu uu la saaxibay, ilaa an waafaahu alyaqiinu, ilaa yaqiintii ay u timid, ilaa yaqiintii ay u timid rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo geeridii ay u timid. Falammaa kaana, markii la gaaray yowma asakhiifa, maalintii Saqiifa. Maalintan waxaa lagu magacaabaa waa maalintii inta nebiga dhintay Abuubakar la dooranayey ee la rabay Abuubakar in mubaayacada lala galo. Maalintaa markii la gaaray, qaala Cumar ibnkhadaab wuxuu liabi Cubayda ku yidhi: war isdaahdaahin maynee, madaxtinimada doorashadeeda, absid, fidi, yaddaka, gacantaada, ubaayicuka, aan kula mubaayacoode, ubaayicka, fa innii anigu samictu rasuula Allaahi, rasuulkii Allaan maqlay sala allahu calayh wasalam, yaquul, asagoo odhanaya: inna likulli ummatin, ummad dhammaanteed, amiinan, nin aamin ah baa ku jiray, wa anta amiinu haadihi alumma, adigana ummaddan amiinkoodii baa tahay. Nin nebiga uu ku tilmaamay amiinka ummaddan, asagaa u qalma inuu khilaafada ama khaliifnimada qabto, madaxtinimada loo dhiibo. Soo daag gacantan kula mubaayacoode. Faqaala Abuu Cubaydata wuxuu yidhi: maa kuntu mi'i aniga liataqadama mid ka hormaraya bayna yaday rajulin, nin hortii, amarahu uu amray rasuuluullaahi, rasuulka alla sala allahu calayh wasalam, an ya'ummanaa, inuuna hogaamiyo, Salaada inuu imaam noogu noqdo fi salaati, salaada gudaheeda, oo fa ammannaa xataa maata, ilaa nebigii dhintay dadka dujinaya. Abubakar buu la jeedaa. Adaan madaxtinimada kuu doornay buu diidan yahay. Adaan madaxtinimada kuu doornay Abuu Cubaydo mayuu dhahay, nin baa jooga meesha nebiga oo nool na hogaaminayey, nebiga oo nool salaad naga bixinayey oo na tujiyey ilaa nebiga dhintay. Uma kabacdi buuyica, waa lala mubaayacooday bacda daalika, markaa kadib, liabi Bakrin asidiiq. Fa kaana Abuu Cubaydata wuxuu ahaa khayra nasiixin, naseexeeya kan u khayr badan lahu asaga, fi lxaqi, xaqa dadka ugu naseexeeya, wa akrama micwaanin, micwaan iyo kaalmeeye midka ugu karaamo badan lahu asaga cala alkhayri, khayrka dadka ku saaciday ugu kaalmeeya. Uma intaa kadib cahida Abuubakar, uma intaa ka bacdi cahida, waa lala ballamay Abuubakar bilkhilaafati, khilaafadii wuxuu kala ballamay min bacdii, asaga gadaashii, ila Alfaaruuqi, Cumar Faaruuq. Abuubakar markuu dhimanayay asagana wuxuu cahdi iyo ballan ku bixiyo kaga gadaal maray madaxtinimada Cumar Alfaaruuq. Fadaana waa u hoggaansamay lahu Cumar Abuu Cubaydata Abaa Cubayda biaacati, adeecitaan buu ula hoggaansamay inuu ateeco Cumar, warkiisana uu qaato. Walam yacsihi fii amrin, amarna kuma caasin Abuu Cubayda Cumar ilaa maratan waaxidan, hal mar maahane. Weligii waa adeeci jiray, laakiin hal mar buu ka hor yimid. Fahal tadri, ma og tahay oo ma taqaanaa maxay tahay mal amru aladii, amarkii ama markii casaa fiihi uu caasiyey Abuu Cubayda amra khaliifati almuslimiin, muslimiinta khaliifkoodii Cumar ahaa amarkiisa markuu caasinaayey, ma taqaanaa waxay tahay? Laqad waqaca, hadduu tilmaamayaa, laqad waqaca, waxaa ku dhacay, waxay dhacday daalika arrintaa xiina wakhtigii kaana Abuu Cubaydata ibnu Jaraax uu ahaa fii bilaadi Shaam, dholalka Shaam buu joogay, yaquudu asagoo hogaaminaya juyuusha almuslimiina, muslimiinta ciidankooda, min nasrin guul ilaa nasrin, ilaa guul kale lagu gaaro. Waayo wakhtigii Cumar ee Abubakar waxaa ciidanka hogaamin jiray Khaalid ibni Waliid. Khaalid ibni Waliid oo seef alloos galka laga bixiyey ah waa ku socday, waa tallaabo qaadaayey, weligii lama soo caabinin. Markii Abibakar uu dhintay, madaxtinimadana uu qaatay Cumar ibnu Khadaab, Khaalid buu casilay, markaasuu wuxuu ku bedelay amiin haadihi alumma Abuu Cubayda. Waata warqadda ay u timid ayadoo dagaal lagu jiro. Khaalid warqaddii wuu akhriyey, maxaa ku qoran? Inuu ku wareejiyo maamulka Abuu Cubayda. Muslimiintii baa ku soo ururay, dagaalka gala buu yidhi, idinka wax ma jiree. Markii guushii la helay oo dagaalkii degay ee la fadhiistay buu yidhi, shalay askari allaan ahaa, maantana ciidanka iyo askarta allaan ka mid ahay. Haddaan madax ahaa iyo haddii dib laii dhigababa, saan shalay u socdoo kalaan u socday. Maanta qofkii xil laga qaaday waa qayliyaa, qofkii maanta la yidhaahdo hoos u soo noqo wuu qayliyaa, qofkii meel u haystay inta laga beddelo meel kale la geey wuu qaylinayaa. Dhibaatadaasaa maantana haysataa. Khaalid ibn Waliid fiiri, shalay alla darti baan u dagaalamayay buu yidhi, maantana alla darti baan u dagaalamayaa. Abuu Cubaydow, adaa lagugu wareejiyey oo arrinta markaa qaado. Wasiirkii la bedelay laga dhigay wasiirka boostada muxuu yidhi? Waraaqaha maan cunayaa aniga. Marka waa dhibaato aad iyo aad u weyn. Marka mashaakil fara badan bay tahoo maaliyaddii meelaha kalu markaa la doonayay. Marka saasaa loo baahan yahayo dadka muslimiinta ah mar walba in alla dartii iyo khayrka iyo wanaagga lagu dadaalo. Fahal tadri, ma taqaanaa mal amru, amarka alladii casaa fiihi uu ku caasiyey Abuu Cubayda amra khaliifati almuslimiin? Laqad waqaca, waxay dhacday daalika arrintaa xiina wakhtigii kaana Abuu Cubayda ibnu Jaraax uu ahaa fii bilaadi Shaam, Shaam dhulkooda, yaquudu asagoo hogaaminaya juyuusha almuslimiin min nasrin ilaa nasrin, guul guul xaggeeda lagu gaaro, xataa fataxa Allah, ilaa Ilaahay uu furay calaa yadayhi Abuu Cubayda labadiisa gacmood addiyaara ashaamiyata, dhulalkaa Shaam kullahaa dhammaantood gacantiisuu ku furay. Fabalaqa wuxuu gaaray Alfuraat, Furaat meesha la yidhaahdo, sharqan, xagga sharqi, wa Aasiya suqraa, Aasiyada yarna, shimaalan, xagga shimaal buu markaa gaaray waaye. Cinda daalika, markaa agteeda, dahama waxaa ku dhacay bilaad ashaami, dhulkii Shaam, taacuunun, taacuun baa ku dhacay.
Waa cudur aad u dhib badan. Maa carafa annaasu, dadku aysan aqoonsanin ama aysan ogaanin, milahu kaasoo kale qad weli, kaasoo kale daacuunkaa waa dhici jiraye, kaasoo kale aan weligii la arkin. Fa jacala daacuunkii wuxuu guda galay yaxsudu inuu shafaayo annaasa dadka xasdan shafitaan, macnaa inuu kaxaynaayo, qaadayo, dhidhimanayaan, taasaa loola jeedaa. Bal iyo beer la shafaayoo kale yuu u cabbiray. Yaxsudu annaasa xasda. Famaa kaana ma ahaan min Cumar bn alkhadaab ilaa an wajaha inuu u soo diray rasuulan rasuul ilaa Abi Cubaydata birisaalatin, warqad buu ugu soo dhiibay. Yaquul uu ku odhanaya warqaddaa fiiha gudaheedu ku qoran tahay: innii anigu baddat lii, waxaan kaa leeyahay, waxa iga kaa sugnaaday waaye, ilayka xaggaaga Abaa Cubaydow, xaajatun, dan baan kaa leeyahay, laa ghinaa lii, aanan ka maarminoo maarmitaan iyo ka deeqtoomid aniga canka xaggaaga aysan iiga sugnayn fiiha arrintaase. Fa in ataaka hadduu kuu yimaado kitaabii warqaddayda leylan habeennimo, fa innii anigu aczimu calayka, waxaan ku dhaartayoon Alla kuugu dhaarinayaa, anlaa tusbixa inaadan waabariisanin xataa tarkaba ilaya, ilaad ii soo baxdo. Tarkab macnaha inaad gaadiid ii soo raacdo, waa inaad dhaqso ku timaadaa. Wa in ataaka nahaaran, maalin hadduu kuu yimaado warqadayday kuu timaado, fa innii aczimu calayka, waxaan dushaada Alla ugu dhaaranayaa, allaa yumsiya inaadan galabaysanin xataa tarkaba ilaya. Isla markii warqadda ay ku soo gaarto, baabuur soo raac ama faraskaagii baa la yidhi, soo bax ilaya. Falamaa akhada Abuu Cubaydata, Abaa Cubayda markuu qaaday kitaab Alfaaruuqi, kitaabkii Faaruuq, uuna akhriyey macnaha, qaala wuxuu yidhi: qad calimtu, waan ogahay, xaajata amiiri almu'miniin ilaya, dantu ani iga leeyahay amiir mu'miniin waa aqaanaa wiil, iska daaya. Fahuwa yuriidu, wuxuu rabaa an yastabqiina, inuu iga reebo, an yastabqiya, inuu iga baaqi yeelo, uu iga celiyo, man laysa bibaaqin, waxaan laga haraynin, waxaan laga baaqi noqon oon laga fakanayn ayuu rabaa inuu iga fakiyo. Uma kataba ilay, warqad buu u qoray, yaquul asagoo odhanaya: yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkoodiiyo, innii anigu qad caraftu, waan aqoonsaday, xaajataka dantaada ilaya, ani aad iga leedahay. Wa innii anigu fii jundin, ciidan baan ku jiraa oo min almuslimiin, muslimiinta ka mida dhexdooda. Walaa ajidu, heli maayo, binafsi, nafsadayda, raqbatan, jeceyl aan ka jeclaysanayo, can iladii kii yusiibum ayagaa siibaaya, inaan aniga soo baxo oon Madiine imaado, Shaamna jundiga muslimiinta daacuun uu ku laayo ma dhacaysa buu dhahay. Walaa uriidu, mana doonayo, firaaqahum, inaan faaruqoon ka soo tago, xataa yaqdiya allaahu, ilaa Ilaahay xukmiyo, fiya anaga fiya aniga iyo wa fiihim ayaga, amrahu, amarkiisa, ama uu daacuunka nagu laayo dhammaan, Ilaah uu nagu sababo, amase Ilaahay naga qaado, meeshaasaan joogayaa. Fain ataaka, hadduu ku yimaado, kitaabii, warqadayda, haadaa ee tan ah, faxallilnii, iga xalaal noqo, min casmika, dhaartaada, kafaara gud sameey. Wa'din lii, iina fasax, bilbiqaa'i, joogid, inaan iska sii joogana arrinta noocaas ah fasax iiga qaad, macnaha ii idin buu yidhi. Falamaa goortii qara'a Cumar akhriya alkitaaba, kitaabkii, bakaa, waa ooyey, xataa faadad, ilaa ay daateen, caynaahu, indhihiisa. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi man cindahu, qof Cumar agtiisa joogay, lishiddati maa ra'aahu, wuxuu ku arkay darnaanteedu, min bukaa'ihi, oohintiisii ah: amaata Abuu Cubaydata yaa amiira almu'miniin? Ma waxaa dhintay Abuu Cubayda, mu'miniinta amiirkoodiiyo? Faqaala laa buu dhahay, maya, ma dhimanine, walaakina almowta minhu qariib, dhimashadaa u dhow, dhimashadaa u soo dhowaatay. Walam yakdib, been ma noqon, dannu lfaaruuq, Faaruuq malihiisa, id wakhti maa labita uusan daahinba Abuu Cubaydata an usiiba, inuu asiibuu ku dhacay, bitaacuuni, daacuunkii. Falamaa xadartu, markay ku soo xaadirtay, alwafaat, geeridii, awsaa, wuxuu u dardaarmay Abaa Cubayda jundahu, ciidankiisii. Faqaala, wuxuu yidhi: innii anigu muwasiikum, waxaan idin dardaarmayaa, biwasiyatin, dardaaran, in qabiltumuuhaa, haddaad iga qaadataan dardaaranka ood iga aqbashaan, lan tasaaluu bikhayrin, khayrka zuuli maysaan. Aqiimu salaad, kow, salaadda ooga. Wasuumuu shahra Ramadaan, bisha soonka sooma. Watasadaquu, sadaqa la baxa. Waxujuu, xajiya. Wactamiruu, cimraysta. Watawaasaw, isu dardaarma. Waansaxuu, u naseexeeya, liumaraa'ikum, madaxdiina. Dagaal un ha kala hortegina, naseexo siiya. Walaa taqshuhum, ha khiyaanina.
Walaa tulhikum, yaysan idin mashquulinin, addunya adduunka. Fa ina almar'a qofku low cummira haddii la cimri siiyo alfa xawlin 1000 sano, maa kaana lahu buddun, waa lagama maarmaan, min an yasiira inuu soo seexdu ahaado ilaa masrici haada, meeshan aan hadda jiifo, alladii tarawna ad arkaysaan. 1000 sano haddii laydin cimri siiyo, sariir mid baad soo seexanaysaan iyo sakaraad. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah. Uma altafata wuxuu tufay ilaa Mucaad, uma altafata wuxuu eegay dheh ilaa Mucaad ibnu Jabal ayuu fiiriyey Abu Cubayda. Wa qaala wuxuu dhaha: yaa Mucaad, salli binnaasi, dadka duji. Uma kabacdi maa labita, maba daahinba, anfaadat inay baxday ruuxuhu ruuxdiisii aldaahiratu daahirka ahayd. Faqaama Mucaad baa istaagay. Wa qaala wuxuu yidhi: ayuha annaasu dadow, inakum adinku qad fuji'tum, waxaa laydinkaga fajiciyey oo laydinkaga yaabiyey birajulin nin, waa ninkan. Wallaahi baan ku dhaartay, maa aclamu kuma ogi, maa aclamu ma ogi, annii anigu ra'aytu inaan arkay rajulan nin abara ka baarinimo badan sadran xagga laabta, walaa abcada kaga fogaasho badan ghaa'ilatan xagga xaqdiga iyo xaasidnimada, walaa ashadda kaga daran xubban jacayl lilcaafiyati in dadka la cafiyo, walaa ansaxa ka naseexin badan lilcaammati dadkoo dhan minhu xaggiisa. Nin ka naseexo fiican, ka qalbi fiican, ka qayaano fog, ka qalbi wanaagsan ma arkin. Fatarxamuu calayhi, naxariis u weydiiya oo Rabbi naxariis u dalba, yarxamkum allaahu, Ilaahay ha idiin naxariistee idinkana. Rabbi ha idiin naxariistee naxariis u dalboo naxariis u weydiiya buu yidhi Abuu Cubayda. Ayaan uga baxnay saxaabigii cajiibka badnaa Cabdullaahi bni Mascuud. Ayaannu geli doonnaa beritoole haddii Rabbina gaarsiiye subxaana wa tacaala, balse meesha ha inoo joogto. Wabilaahi towfiiq, wallahu aclam.